Halkan waxaanu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey, oo bulshadii la jahwareeriyey, oo been aan sal iyo raatoona lahayn lagu shubay, oo gudayo dibadba la gaadhsiiyey. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale, oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii. Waxaanu u tagnay Khamiistii, Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa dhisibiliin u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaanu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waanu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan, waxaan isla garannay in dhowaan la soo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaanu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray. Iminka miidiyun baa la mariyey beenta, annaguna runtii miidiyahaanu marinaynaa, runtii baanu miidiyaha marinaynaa. Walaalayaal, dowladda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo jananka iyo ciddii lagu eedeeyeyba waa ka beri. Wax allo waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku dirinaan leenahay. Adeer, meeshan qaran baan nahay, qaranka Somaliland baan nahay. In alle intan meesha joogtaa qarankay u shaqaysaa. Haddii ninba dhinac uu ka soo galaba, ninba dhinac unba ka soo gala. Sidaa laashligeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad u gaadhsiiya halkii la gaadhsiiye, meel ka fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.